Hay-adda Ifraax Foundation ayaa shalay magaalada Muqdisho uga qayb gashay xuska maalinta caalamiga ah ee ciribtirka gudniinka gabdhaha. Xuskan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha UN-ka iyo NGO-yada. Ifraax Axmed oo ah aasaasaha hay-adda Ifraax Foundation ayaa waxa ay daadihisay dood ku saabsan gabdhaha, iyadoo qof kasta weydiisay su-aalo la xiriira gudniinka gabdhaha.
U saameeyey oo wixii ani ilamid eh oo ehelka iyo tolka iyo maamooyinka iyo gabdhahooda oo anaga dhanba aadi dhaqameed noo aheyd oo dhib badan, wixii ani iga dhib badan waa wax dhintay, wax noolba ma ahanba. Anaaba isaameeyey oo log walba qof loo dhiibay, qof alaale qofkii ugu hoog badan oo la i jarjaray. Dhib badan, dhiiggii intaasoo maalmood iska socday. Markii kadib dhiiggii waxaa la saaray ukumo iyo balaayo intii loo tutumay iyo habago. Kaadadii haddana meel soo marta la waayey. Wixii haddana markii 3 beri ani hanuun igu taagan yahay oo kaadadii hundhurtii istaagto oo iska barartay, haddana wixiiyaa la iga dhaqdhaqay oo dhiiga elinaan intay la dhahay oo ani la igu rafaadsaday. Wixii markii la fufujiyay haddana kaadadii in yar imaaday. Kaadadii markay soo baxaysoba xanuunkiyaa madaxa i ololayo, dhib badan oo igu saameeyey.
Dadkii hore oo baadi lagu soo jarjaray ku jirnaa, 48 sanaa jiraa. Dadkii baadi lagu soo jarjaray oo dii noolkooda la galaya ku jirnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda intii gabdhe aniga dhalay madaa gudmiinkaas u geystay. Aniga oo 8 jiraa la ii guday. Hooyaday guddo ma ahaynin, guddaa la ii keeni. Anuga oo baadiye markaa joogno, markaa gabar la gudaayo, sidii arooska camal waaba laisku diginaayay. Naagaha naagii ugu hoog badana lagugu xaraa. Markaasa 2 sac wax lay lagaa jaraa, biyo inaa agtaada lasoo dhig lagu shuba, inaa wax lay ku heraan biyo lagugu shubaa. Waxbaa ka muuqdo, gacanta hor ulu geli, kasoo jar, ku shib, waxbaa kusoo taagan, gacanta la geli, ilaa 2 saac jarinan haa jiri.
Ciribtirka gudniinka fircooniga marka laga hadlayo waa mowduuc aada u weyn oo loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed la fahamsiiyo dhibaatada uu leeyahay. Sidaad ogtihiin, bulshadeenu waa dad dhegaystayaal ah oo wixii loo sheegay qaata. Haddana waxaa kusoo darsama social media oo loo gudbi karaan iraahdo waxyaabaha jira. Inaan u iftiimino dhibaatooyinka FGM-ka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ayadoo meediyaha la marayo, ayadoo bulshada aan siinayno xog iyo aragtiyo muhiim ah oo ay ugu fahmaan helista dhibaatada ay leedahay fircooniga, gudniinka iyo doorka lagaga hortegi karo. Sida ay sheegto walaashay Faadumo, maanta before markii ay joogtay tuuladeeda, haddii ay heli lahayd wacyigelin ku saabsan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga, dabcan waxaa laga yaabaa inay mar hore iska day lahayd.
Horta gudniinkan hadda la sheegayo oo ciqaabiga oo dulmiga ku dhisan, wax diinta beri ay ka tahay wey. Islaamka meelna kama waafaqsana. Islaamka wuxuu ku dhisan yahay mabda la yidhaahda laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Inaad wax dulmisano laguma ogolo, adigana in lagu dulmiyo lama ogola. Laa darara walaa diraar, sida hadda gabadha maaragtay aqoonta leedahay inoo sheegaysa. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, gudniinkan gudniin waxa weeyaan waa alkhitaam alciqaabi baa la yidhahda. Waa mid ummadda lagu dulminayo, waa caado qadiim ah oo waxa weeyaan waa caado aad aad ijraami u ah.
Annaga waxaan haddaan nahnay bahda caafimaadka, waxaan la kulanaa dhibaatooyin badan hooyooyinka. Waxa ugu badan, aniga qaas ahaan waxaa ahay umuliso oo ka shaqeysa isbitaal public ah. Isbitaalada public ahna waa aragteen, waxaa imaanayo, maxaa la dhahay sheeg, oo hooyooyin ka imaadeen meela dhaadheer oo laso oo dhibaatooyin prolonged labor kusoo dhacday, foosha kusoo dheeraatay. Waxyaabaha ugu badan oo la kulanay oo aragnay waxaa waaye gabdho yaryar oo markaas la guday oo dhiigbaxaya in naloo keeno. Sidoo kaleeto hooyooyinkiina markay gaaraan xilligii dhalmada inay la kulmaan, maxaa la dhahaa, foosha inay ku dheeraato iyo inuu, maxaa la dhahaa sheeg, inay ku dhacdo hooyadii ilaa hataa fooshii dheeraatay ay ka gaarto hooyooyinka inay risk u galaan inay cesarean section ama qaliin ay u baahdaan.
Sidoo kale Ifraax Axmed ayaa ka hadashay halista uu leeyahay gudniinka gabdhaha, iyada oo aada u boorisay in laga shaqeeyo sidii loo ciribtiri lahaa, waxayna wasaaradda qoyska iyo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqday in la saxiixo sharciga gudniinka gabdhaha.
Runtii aniga maadaama shaksi muddo u ololeyna ahayne, maanta waxaan ku faraxsanahay anoo Soomaaliya joogo oo Muqdisho dhex fadhiyo inaa mataqaanaa hooyooyin oo ayaga dhibaatada soo mare, ina aniga keliya ahayn qofka dhahayo waxaa ahay survivor, laakiin ayagana ay leeyihiin anigoo survivor, ayagoo maaragta afhayeen ku ah inay barnaamijkan oo 6 February sanadkan oo yahay inay dad badan oo Movement oo ololeyna ay soo baxaan, iyagana ay dadkaas qayb ka yihiin. Sidoo kale Maamarin sharaf ay tahay inay nala joogto, sababtoo 2021-da wasaaradda haweenka isla daahfurnay Gacala Gabadheydii. Booqda website-ka Gacala Gabadheydii. Waa maxaa la yirahdaa ishe campaign oo loogu talagalay hooyo walba, aabbo walba, gabar walba ay ku sameyso ballanqaad inay gabadheeda gudin. Waxaa la yirahdaa www.org www.deardaughter.org UNFPA. Ilaa hadda ballanqaadka wuxuu marayaa 100,000. Maanta wasiir, aniga activist ahay, jaanis gaadaan ahay. Maanta anigoo jaaniskay ka faa'iidaysanaya, wasiiraha aa wada fadhidiina, pledge-ka wuxuu marayaa amba ballanqaadka 100,000 oo qofood aa sameysay website-ka. Waxaa codsanayaa in mataqaanaa pledge-kaas iyadoo daawacan oo weyn in lasoo qaado, adiga aa saxiixdid, baarlamaanka aa geysid laga saxiixo, madaxweynaha loo geeyo la saxiixo. Waxaa la isleeyahay waxaas ma suurtagelayso, adduunka way ka dhacdaa. Dadka pledge intay sameeyaan pledge-kaas waxaa loo hortagaa dadka u taliyo. Waxaa rabaa inaa pledge-kaas lasoo qaado, baarlamaanka la geeyo, si mataqaanaa dadkan aa cod ugu naqano. Maalin walba gabar dhiigbax ugu dhimataa. 2018-ka eed markii gabar yar 10 jir ah Galmudug ee ugu dhimatay dhiigbax, oo maxaa la yirahdaa international mediana ay qaateen, nationalka ay qaateen. Sida hadday arkayseen, Galmudug waa stateka ugu horeeyey ee sharciyeeyey inaan gabar la gudin. Wasiir, waxaa kaaga fadhinaa inaad mataqaanaa Baydhabo tagtid, Jubbaland tagtid, maamulada kalena aad tagtid, Puntland ilaa iyo Somaliland, si maaragtay Soomaaliya oo dhan ay gabar dhiigbax ugu dhiman. Taasaa codsanaya, sharci la helo, hal meel ugu soo wada istaagno.
Munaasabadda xuska ayaa sidoo kale waxaa ka hadashay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Khadiijo Al Maqsuumi, iyada oo xoogga saartay dhibaatooyinka ay haweenka Soomaaliyeed kala kulmaan gudniinka fircooniga.
Wixii dhib dhacay uu dhacay, haddii xal wixii ku dhacay waa ku dhacay, laakiin hadda waxaa u baahannahay inaan ka gudubno. Gabdhaha hadda kadib inaan joojin karno. Ma isku raaci karnaa gudniin inaa la joojiyo? Ma isku raacnay? Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa sharciga golaha iyo baarlamaanka inaad taasna nala taageertiin. Ka horna waxaan rabaa wacyigelintiin iyo qeyladiin baraha bulshada inaa laga arko. Keligeed dowladda wax ma qaban karto.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.